Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka Israa'iil ee qabsashadeeda Geeska Afrika, saddexda dekedood ee Soomaaliya ee meesha fog ay ka halaacsanayso si ay ula wareegto, iyadoo Imaaraadku yahay gacan yaraheeda ee daadahaynaya. Turkigu ma ka hortegi doonaa? Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Tel Aviv si ay u hesho maqaam goobjooge ee Afrika ayaa socday ku dhowaad 20 sannadood, tan iyo dagaalkii labaad ee Falastiin iyo markii uu burburay ururkii midnimada Afrika 2002-dii oo lagu beddelay Midowga Afrika. Tel Aviv waxay leedahay taariikh dheer saameynteeda ay ku dhexgelayso Afrika, taa oo ka dhigaysa soo noqoshada Israa'iil xubin goobjooge Midowga Afrika mid aan la yaab lahayn, laakiin waa horumar dabiici ah dhaqdhaqaaqeeda istaraatiijiyadeed. Waxaa sheegid mudan in xididada qadiimiga ah ee danaha siyaasadeed ee Israa'iil ee Afrika ay dib ugu laabanayso soo jeedintii shirkiisa hanuuniyadda ee la qabtay in ka badan 120 sannadood ka hor si loo go'aamiyo meesha laga aas-aasayo guriga qaranka ee Yuhuudda. Ka hor inta doorashada aan lagu samayn dhulka Falastiin, soo jeedimaha Israa'iil waxaa ku jiray dhul badan oo hadda ay leeyihiin dalalka Itoobiya, Uganda, Kenya iyo Morocco. Habka Tel Aviv ee qaaradda Afrika waxaa lagu soo koobi karaa ereyadii madaxweynihii hore ee Israa'iil Reuven Rivlin oo yidhi: "Israa'iil waxay u aragtaa Afrika mustaqbal." Hadda xidhiirka Israa'iil waxaa laga yaabaa inuu arko isbeddel weyn oo ka jira Geeska Afrika kadib heshiiskii Abraham oo bishii Disembar ay kala saxiixdeen Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna Suudaan iyo Morocco si loo furo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ayaa sababay dhulgariir diblomaasiyadeed Bariga Dhexe iyo meelo ka baxsan. Dhinaca kale, heshiisku wuxuu Abu Dhabi u beddelay dilaal fududeeya wadahadallada dhex mara saaxiibada gobolka iyo Israa'iil. Heshiiska Abraham shaki la'aan wuxuu qayb ka ahaa dadaalka maamulka Maraykanka uu doonayo in uu ku kasbado guul siyaasadeed oo dabadda ah. Geeska Afrika ayaa dhinacyo badan ka eegaya Bariga Dhexe. Aqoonsiga Israa'iilna wuxuu noqon karaa guul Ameriko. Shirkadaha horumarinta ganacsiga ee Israa'iil ee Mashaaf ayaa raacaya habkani, iyadoo ujeeddadu tahay in lala kaashado hay-adaha kale ee Israa'iil, iyagoo ku howlan howlo badan oo horumarineed oo ka jira qaaradda buniga ah, oo ay ku jiraan dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, tacliinta sare iyo farsamada, marka lagu daro beeraha iyo gargaarka caafimaadka. Tan iyo markii la aasaasay hay-adaha Israa'iil ee Mashaaf, waxay tababareen in ka badan rubuc milyan qof ku dhowaad 130 waddan. Keligeed waxay maamushaa in ka badan 200 oo barnaamij oo tababara oo loogu talagalay xirfadleyda dalalka soo koraya. Qaabkani wuxuu siiyaa Israa'iil midho badan mustaqbalka fog, maadaama uu u gool xaadhayo koror tartiib tartiiba saamaynta Tel Aviv ee ay ku leedahay dalalka soo koraya. Bishii Oktoobar 13-keedii, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa laba jeer ku dhawaaqay magaca Suudaan. Marka hore wuxuu daaha ka qaaday damaca Khartuum in ay caadi ka dhigto xidhiirka ay la leedahay Israa'iil, kadibna wuxuu soo saaray Suudaan in laga saaro liiska dowladaha maalgeliya argagixisada, wuxuuna ku xidhay Suudaan aqoonsiga Israa'iil. Laakiin arrinta soo celinta xidhiirka Israa'iil ayaa ah mid lagu muransan yahay gudaha Suudaan. Labada dal waxay leeyihiin taariikh iskhilaafsan. Dowladda Yuhuuddu waxay maalgelisay oo ay tababartay kooxaha jabhadaha koonfurta Suudaantii hore, halka waddanka Carabtu uu muddo dheer ahaa saldhig howlgal oo hub iyo gargaar looga diro Xamaas ee Gaza. Ma aha wax lala yaabo in ku dhawaaqista xidhiirka ay dhalisay mudaharaadyo ka dhacay Khartuum, waxayna horseeday in xisbiyada Islaamiyiinta ah ay ku dhawaaqaan.
Inay ka baxeen isbahaysiga dowladda. Marka laga soo horjeedo arrintani, heshiisku wuxuu u muuqdaa mid aan lagu degdegayn, maadaama awoodsiinta ugu dambaysa ay ku jirto janaalada Xamduug iyo Cabdifataax Al Burhaani oo ah guddoomiyaha sare. Labada jenaraal ayaa ka faa'iidaysanaya taageerada militari iyo midka dhaqaalaha ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, iyadoo Abu Dhabi ay si gaar ah u danaynayso in Suudaan ay xidhiidh adag la yeelato xulufada cusub ee Israa'iil. Eritreya waa dal kale oo ku dhow inuu u dhaqaaqo Talaafiif. Eritreya waxay kaalmo militari oo muhiima ay ka helaysay Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii xorriyadda ee lala galay Etoobiya. Markii xornimada ay qaadatay 1991-dii, kadib 30 sannadood oo colaada, Asmara waxay ka gudubtay saameynteedii xidhiirka diblomaasiyadeed, waxaana la sheegay in Israa'iil ay u soo bandhigtay tanaasul si saldhig military ay uga furato jasiiradda Talik oo istaraatiiji ah oo ku taalla Badda Cas. Si kasta ha ahaatee, go'doomintii Eritreya ee bartamihii 2000 ayaa madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki waxay ku riixday in saameyn uu la yeesho Iiraan, dabadeedna wuxuu la galay koorso isku dhaca Israa'iil. Asmara iyo Tehraan ayaa markaa noqday walaac istaraatiiji ah oo muhiim u ah Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, tan iyo markii la sheegay in Iiraan ay dhulka Eritreya u adeegsatay saldhig saadka ah si hubka ay ugu gudbiso jabadda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Walaacaasi wuxuu keenay in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay ka howlgalaan Eritreya, iyadoo Asmara ugu dambayntii ay la midowday labada dal ee Khaliijka. Sida muuqata, tanaasulka dekedda la siiyey DP World ee Imaaraadka iyo xubinnimada Eritreya ee golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Sacuudigu ay maalgelisay. Hadda, iyadoo dhexdhexaadin laga helayo Abu Dhabi, xitaa xidhiirka Israa'iil ayaa laga yaabaa in miiska uu ku soo laabto haddii madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki uu go'aansado inuu jeclaado go'doonka caalamiga ah ee dalkiisa in laga qaado, iyadoo loo marayo isu soo dhowaanshaha Maraykanka. Jilaaga saddexaad ee liiskani ku jira ayaa laga yaabaa inay tahay Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya kadib burburkii 1991-dii, iyada oo laga yaabo in wada hadallo ay la leedahay Talaafiif, sida uu sheegay madaxii sirdoonka Israa'iil ee Mossad Hokan oo ku taliyey waraysi uu bixiyey. Imaaraadku waxay u muuqataa in kaalin muhiima ay ka ciyaarayso Somaliland, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ay noqotay lamaane xooggan Imaaraadka, sababtoo ah goobta istaraatiijiga waxay eegaysaa Gacanka Cadmeed iyo koonfurta Yemen. Isbahaysiga Abu Dhabi iyo Hargeysa ayaa ka dhex dhacay heshiiskii tegadda Berbera ee DP World iyo dhismaha saldhigga cirka ee Imaaraadku ay doonaysay inay ka dhisto dekedda Berbera. Imaaraadku aad buu ugu taagan yahay in uu isu soo dhoweeyo Somaliland iyo Israa'iil ka sokow helidda saaxiib wax ku oola oo xagga amniga ah. Hargeysa waxaa laga yaabaa inay u aragto isu soo dhowaanshaha Yuhuudda oo ah caasimadda siyaasadeed oo qadiimi ah oo ay ka iibin karto Washington si ay ugu beddesho horumar geedi socod aqoonsi ah ee Somaliland. Laakiin Somaliland ma aha keliya maamulada Soomaaliya ee xidhiirka adag la leh Imaaraadka Carabta. Puntland iyo Jubbaland oo koonfurta ah waxaa ka taliya maamul goboleedyo oo isku siyaasada. Abu Dhabi kuwaa sidoo kale way u baahan kartaa kulamo Israa'iil oo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaa jirta Etoobiya. Addis Ababa iyo Talaafiif waxay bilaabeen xidhiirkooda diblomaasiyadeed ee labageesoodka 1989-kii, markii taliskii militariga ee Etoobiya xilka laga tuuray kadib sannado xidhiidha oo qallafsan. Bishii Sebteembar 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegay Israa'iil. Munaasabadda wuxuu ku saxiixay biyaan wada jira oo uu la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo hoosta ka xariiqay ujeeddada kobcinta iskaashiga, gaar ahaan ganacsiga iyo dhinaca amniga. Balse Etoobiya waxaa jira tallaabooyin dhowra oo laga yaabo inay qaado Israa'iil si ay u joojiso iskaashiga ee Etoobiya, si aysan uga xanaajin Masar oo.
Oo hadda ay isku khilaafsan yihiin Addis Ababa mashruuca biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Ugu dambayntii, labada awoodood ee ka hadhay Geeska Afrika, oo ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, uma muuqdaan inay doonayaan inay ku dhowaadaan Israa'iil, sababtoo ah taas ayaa laga heli karaa xidhiirka waddamadani ay la leeyihiin Turkiga iyo Qatar, iyo sidoo kale iyadooysan jirin dhiirigelin ka timaada Maraykanka oo ku wajahan dhinaca. Marka loo eego mowqifka cusub ee Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo Afrika, dowlado badan ayaa laga yaabaa inay diyaar u yihiin in xidhiidh ay la furaan Israa'iil si loo wanaajiyo xidhiirkooda Maraykanka iyo Imaaraadka. Sidaas oo ay tahay, arrinta Falastiin weli waa mowduuc muhiima oo laysku haysto inta badan muslimiinta dunida gumaysiga kadib. Tani waxay ka dhigaysaa xidhiirka labageesoodka ee Israa'iil arrin kala qaybinaysa labada siyaasadood ee gudaha iyo tan gobolkaba. Heerka gudaha, aqoonsiga Israa'iil ayaa inta badani loo arkaa khiyaano qadiyadda Falastiin, gaar ahaan waddamada ay ka howlgalaan Ikhwaanu Muslimiin ama dhaqdhaqaaqyada kale ee Islaamiyiinta ah sida Suudaan. Heer gobol, xadka Turkiga iyo Qatar wuxuu si adag uga soo horjeedaa furitaan kasta oo lagu fidiyo xidhiirka Israa'iil. Sidaa darteed, heshiis kasta oo lala galo Israa'iil waxay u badan tahay inuu sii horiyo diidmada gudaha, islamarkaana uu khalkhalgeliyo gobolka.